Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 25-ta bisha 10aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin u diray ra-iisul wasaaraha cusub ee UK, sidoo kalena kulan sagootina u sameeyey wakiilka Qaramada Midoobay. Saciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay go-aan ku saabsan kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab. Duqa Muqdisho oo xilalkii ka qaaday guddoomiyaal degmo, diyaariyeyna warqadii xilalka looga xayuubin lahaa kuwo kale. Deegaan cusub oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo lagala wareegay Shabaab. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ugu baaqay maamul goboleedyadu inay diidaan heshiiska shidaalka. Iyo Vladimir Putin oo qori qaatay soona bandhigay ciidamo hor leh oo ku biiraya duulaanka uu wado Ruushka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan ku wareejiyo waryaheena oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadaad maqsheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha cusub ee wadanka Britain, Rishi Sunak. Boqortooyada UK iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir adag oo laba geesood ah oo ku dhisan iskaashi iyo ixtiraam, wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u rajeeyay ra-iisul wasaaraha cusub inuu sii kobciyo iskaashiga iyo adkeynta danaha labada dhinac. Rishi Sunak ayaa noqonaya ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka UK, isaga oo bedelaya Liz Truss oo iscasishay toddobaadkan kadib markii qorshayaashii dhaqaalaha oo ay wadatay ay shaqayn waayeen. Rishi Sunak ayaa xilka ra-iisul wasaaraha Britain la wareegaya xili dalkaasi uu wajahayo dhibaatooyin dhaqaale, kuwaas oo caqabad ku noqday hogaanka xisbiga muxaafadka ah ee Ingiriiska, keentana in loo baahdo isbedel siyaasadeed. Mas-uulkan cusub ayaana noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu da-da yaraa ee soo maray UK muddo ka badan 200 oo sano. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan sagootina kula qaatay madaxtooyada qaranka wakiilka gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mudane James Swan, oo soo gabagabeeyay shaqadiisa diblomaasiyadeed ee uu joogay Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana ku bogaadiyey danjire Swan doorkii uu ka qaatay taageerida dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan gurmadka abaaraha, dagaalka ka dhanka argagixisada. Dhankiisa, danjire James Swan oo madaxweynaha uga mahad celiya kulankan ayaa tilmaamay sida uu ugu faraxsan yahay wada shaqeynta ay u muujiyeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed intii uu ku guda jiray gudashada waajibaadkiisa diblomaasiyadeed ee loosoo igmaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana tilmaamay sida ay uga go-an tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inay xoojiyaan xiriirka iyo iskaashiga diblomaasiyadeed oo ay la leeyihiin dalalka caalamka, taas oo ku saleysan in danaha dalka Soomaaliyeed lagu xaqiijiyo iskaashiga iyo waxla qaybsiga dalalka kale ee caalamka. James Swan ayaa la filayaa inuu dhowaan faarujiyo gudaha dalka Soomaaliya, waxaana soconaya kulamada sagootinka loogu sameynayo wakiilkan. Shalay ayaa eed markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kulan sagootin ah u sameeyey wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee waqtigiisa idlaaday, sidoo kalena uu guddoonsiiyey hadiyado oo ay ugu talagashay dowladda federaalk Soomaaliya. Duqa magaalada Muqdishona xilalkii ayuu ka qaaday gudoomiyaal degmo, halka uu diyaariyo warqadii xilalka looga qaadi lahaana gudoomiyaal kale. Warar lagu kalsoonaan karo oo uu helay Dabagalka Wararka ayaa sheegaya in gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale uu xilka qaadis ku sameeyey qaar kamid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka. Gudoomiye Madaale ayaa qora warqad xilka qaadista gudoomiyaal degmo, waxaana wararku ay sheegayaan in gudoomiyaasha xilalka laga qaaday lagu wargeliyey in xilalka laga qaaday uun u diyaargaroobaan xil wareejin. Sida aan wararku ku helnay, gudoomiyaasha xilalka laga qaaday ayaa waxaa ku jira gudoomiyaasha degmooyinka Kaxda iyo Xamar Jajab, waxaana sidoo kale jira gudoomiyaal kale oo iyaguna xilka qaadistoodii la diyaariyey. Gudoomiyaasha xilalka laga qaadayo ayaa u badan kuwii aadka ugu dhowaa maamulkii hore ee madaxweyne Farmaajo, waxaana lagu bedelayaa inta badan xubno ka tirsan maamulkan cusub ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan xisbiga UDP.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana la filaya inuu dhowaan soo magacaabo gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha gobolka, waxaana magacaabista xubnahaasi kadib la filayaa in guddoomiyaal badan oo degmo xilalka laga wada qaado. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Saciidanina waxa uu ku dhawaaqay go-aan ku saabsan kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeedinaya furitaanka kalfadhiga 51aad ee baarlamanka maamulkaas ayaa ka hadlay xaalada guud ee Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo arrimaha Puntland. Saciid Deni oo si gaara uga hadlay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda qeybo badan oo kamid ah Soomaaliya ayaa sheegay in Puntland ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato dagaalkaas oo ay ku biirto. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay dhibaato ku tahay horumarka guud ahaan dalka, wuxuuna ku baaqay in loo midoobo dagaalkaasi ka dhanka ah kooxdaasi argagixisada. Hadalka madaxweynaha Puntland ayaana kusoo aadaya xili qeybo kamid a dalka uu ka socdo kacdoon ka dhana kooxda Al-Shabaab. Kacdoonkan looga soo horjeedo kooxdan ayaana si xooliya uga socda gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, waxaana kooxda laga saaray deegaano badan oo ay ku sugnaayeen. Dhinaca kale, madaxweyne Deni ayaa sheegay in daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho ay guddi u saareen soo qiimeeya waxyeeladu inta ay la eg tahay, sidoo kalena ay soo dhammaatay daraasad ku saabsan si xalwaara looga gaaro daadadkan soo noqnoqday. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in Puntland degmooyin badan oo ka tirsan laga hirgelinayo doorashooyin qof iyo cod ah, taasina ay tahay qorshaha xukuumadiisa. Dhanka kalena, deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, kuwa xooga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa si wadajira howlgal uga sameeyeen qeybo kamid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Howlgalkan oo ahaa mid ballaaran ayaa waxa ay ciidamadu ku qabsadeen deegaanka Qaayib oo hoostaga magaalada Cadaado, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa shaaca ka qaadeen in ay si nabdoon ula wareegeen deegaanka kadib markii ay iskaga baxeen xoogagii Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa ku adkeeyay Al-Shabaab inay burburiyeen xarumihii isgaarsiinta ee deegaanka Qaayib iyo sidoo kale ceel biyoodyo ku yaalay halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana ciidamada huwanta ah ay isku fidiyeen duleedka magaalada Cadaado, halkaas oo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Magaalada Qaayib oo ay la wareegeen ciidamadan huwanta ayaa ahayd deegaan muhiim ah oo istiraatiiji u ah kooxda Al-Shabaab, waxaana ugu taalay xarun maxkamadeed oo ay uga yeeri jireen shacabka ku nool deegaanada Mudug iyo Galgaduud, waxaana deegaankan lagala wareegay Al-Shabaab uu dhabarjab ku noqonaya kooxdaasi. Ciidanka ayaana la filayaa in ay sii dhaqaaqaan, gacantana ku dhigaan deegaano kala horleh. Galmudug ayaa kamid ah meelaha ay ka socdaan howlgalada ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo ujeedkuna uu yahay in la gaaro degmada Ceelbuur ee gobolkaasi. Inta badan gobolada dalka ayaa waxaa ka socda kacdoonka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab, kaas oo deegaano horleh ay ku qabsanayaan ciidamada dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Waarana waxa uu ugu baaqay maamul goboleedyada inay iska diidaan heshiiska shidaalka. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka horyimid heshiiska shidaalka ee dhowaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la saxiixatay shirkadda Coastline Exploration. Qoraal uu u diray maamul goboleedyada ayuu mudane Waare ku sheegay in heshiiskan uu yahay mid aan daafurneyn, isla markaasna uu qaldan yahay oo ay tahay in la diido sidii loo diiday xilligii dowladii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowlad goboleedyada waa inay diidaan heshiiska shirkadda Coastline Exploration ama Somali Oil, ma buuxinayo heerarka ugu yar ee tartan daafurnaanta ah. Heshiisku waa qaldanaa xilligii Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, welina waa qaldan yahay, ayuu yiri Maxamed Cabdiwaare. Heshiiskan ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ogolaaday madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo weli ay ku jiraan mugdi, isla markaasna aan dadka loo sharxin waxyaabaha laga bedelay, waxayna dowlada federaalka lacag gaaraysa $7 milyan ku heshay saxiixa heshiiskan. Si kastaba, ma jiro ilaa iyo haatan wax hadal oo kasoo baxa dhanka dowlad goboleedyada oo la xiriira qaabka ay u arkaan heshiiskan, inkastoo madaxda dowlad goboleedyada waqtigii dowladii Farmaajo heshiisyada noocan oo kalea markii ay maqlaanba ama ka war helaan xogtiisa ay durbaba ka qeyri jireen. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan kulan deg dega iskugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada, kaas oo la filayo in toddobaadka soo aadan uu ka qabsoomo gudaha magaalada Muqdisho, waxaana xooguhu ay sheegayaan in si gaar ah looga hadli doono heshiiskan shidaal oo ay gashay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Putin qori ayuu qaatay, waxa uuna soo bandhigay ciidamo horleh oo ku biiraya duulaanka dalkiisa u wado. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa mar kale kasoo dhex muuqday militariga dalkiisa, kuwaas oo uu mar u tegay muddo hal bil ka hor, balse markan waxa uu qaatay qori, rasaas ayuuna ka riday. Toogashada uu sameeya Putin waxa ay kusoo beegmatay 8 bilood kadib markii uu bilowday dagaalka Ukraine. Telefishinka dowlada Ruushka iyo kanaalo kale oo laga daawado wadankaas ayaana laga sii daayay Putin oo rasaas ka ridaya qoriga uu ka qaatay ciidanka. Master Putin ayaa tegay xerada tababarka ah ee Ryazan isaga oo uu weeliyo wasiirkiisa gaashaandhigga wadankaas. Waxa uu doonayay inuu ogaado sida ay diyaar ugu yihiin ciidanka keedka ee lagu soo guray xeradaasi laguna carbinayo si ay ugu biiraan dagaalka. Madaxweynaha Ruushka ayaa markii uu militariga dhex galay durbadiiba qaatay qori, waxa uuna askarta u muujiyay xirfadiisa dhanka toogashada. Wasiirka gaashaandhigga dalkaas ayaana daawanaya madaxweynaha oo rasaasta ka ridaya meel aada ugu dhow. Putin ayaa 21-kii bishii Setembar ee sanadkan ku dhawaaqay in uu diyaarinayo ciidan cusub oo loo dirayo dalka Ukraine. Hase yeeshee, si ka duwan ballantii uu hore u qaaday, go-aankaas ayaa noqday mid ka carisiiyey shacabka, waxaana ka dhashay mudaaharaadyo ka dhacay gudaha dalkaasi. Dhowr isbuucun kadib, boqolaal kun oo kamid ah muwaadiniinta Ruushka ee gaaray da-da lagu galo ciidanka ayaa iskaga cararay dalkaas. Isku dayga dadka Ruushiyaanka ah ay ku doonayaan inay wadankooda uga baxaan sida ugu dhaqsiyaa badan uguna macquulsan ayaa xaalado bini-aadanimo ka abuurtay xuduudaha. Dhanka kale, go-aanka abaabulka ciidamada cusub ayaa abuuray walaacaad u weyn oo ku saabsan inuu sii xoogeysto dagaalka ka socda Ukraine. Ka hor intuusan tallaabadan qaadin markii ugu dambeysay ee uu Putin u hanjabay Ukraine, waxa uuna ku goodiyey hubka nuclearka. Markaanu eegno abaabulka ciidan ee socda, isbuucii lasoo dhaafay mar uu Putin ku sugnaa caasimada dalka Kazakhstan ayuu ku dhawaaqay inay diyaarinta ciidankan cusub lasoo afjari doono dabayaaqada bisha Oktoobar, balse waxa uu jawaab la-aan uga tegay su-aasha la isweydiinay ee ahayd in mar kale uu amar ku bixin doono ciidan cusub oo loo diyaarinayo dagaalka Ukraine. Sida kuwa xoogta ugu dambeysay ee uu Putin ku sheegay magaalada Astana, in ka badan 222,000 oo askari ayaa ilaa iyo hadda loo abaabulay inay ku biiraan dagaalka. Qiyaastii 50,000 oo kamid a ciidankaas ayaa horeba ugu biiray unugyada kala duwan ee militariga, balse Putin ma uusan sheegin tirada ciidanka cusub ee dhintay. Putin ayaa sheegay in maadaama ay ciidamadan keedka ahaa muddo dheer khibrad u leeyihiin militariga, ay dhowr isbuuc keliya ku qaadanayso in la abaabulo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa lasoo tabinayay inay sii badanayso tirada ciidanka Ruushka ee dagaalka ugu dhimanaya khibrad yaraantooda awood. Moscow ayaa dhowaan ku eedeysay dowladda Ukraine inay isku diyaarinayso adeegsiga bamba sababaysa qarax aada u weyn oo shucac hawada kusii daynaysa. Maanta oo Talaada ayaana la filayaa in Ruushka uu Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay horgeeyo eedeynta ka dhanka ah Ukraine ee la xiriirta bambadaasi. Warqadan uu qoray danjiraha Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay ayuuna ku sheegay in isticmaalka hubka noocaas ah ee Kiev u arki doonaan fal argagixiso oo loo adeegsaday nuclear. Dowladda Ukraine ayaana si weyn iskaga beenisay eedeyntaasi. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa war oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqda saaxiibada ku xiran janalkan, aragtidiinana halka hoose noogu reeba, muuqaalka usii sheergareeya asxaabtiina, laagtiina waa inoo muhiim. Tanii warkankan xigay intaanu dib ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay nabadgelyo.